Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka qayb galay munaasabad qadar sharaf oo loo sameeyey golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye, munaasabadaasoo lagu qabtay Hotel Ambassador oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, isagoo faahfaahin ka bixinaya ujeedada kulankan qadar sharafka, ayaa waxa weli.
Waxaan aada iyo aada idinku hambalyeynayaa se usoo buuxiseen erkood jabiska ah ee u buuxiseen kororkii iyo goluba maanta. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa ergooyinka ka yimi gobollada dalka, kuwa ka yimi dabadaha, wufuuddii soo dalka dibaddiisa howlaha ugu maqnaa ee soo gaabiyey safarkoodii markii la iclaamiyey shirka. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan halkan idinkuga gelino, iyadoo uu fadhigeeda maanta bilaabi lahaa. Saa la socotaan, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jiray khilaafkii xisbiga Kulmiga dhexdiis ka jiray, waxa ay codsi soo jeediyeen intii lagu dhigo shirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo tixgelinaya codsiga golaha guurtida, waxa uu soo bandhigay xubnaha hoggaanka iyo guddiga fulinta ee xisbiga oo uu weydiistay, talana ku soo jeediyey in la tixgeliyo codsigaa guurtida intay hawshooda dib u dhiganayaan oo la hakiyo shirkii. Sidaa daraaddeed hoggaanka iyo guddiga fulinta iyagoo tixgelinaya codsigaa guurtiga iyo talada madaxweynaha, waxay go'aamiyeen in la hakiyo oo loo joojiyo guurtida muddada ay hawshooda ku jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isna ka hadlay munaasabadda qadar sharafka ee loo sameeyey golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa isna waxa uu sheegay in dib loo dhigay shirweynihii golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye ee 1da Juun la qaban lahaa. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waa qada sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mar haddii balan la sameeyey in 1da Juun la isugu yimaado shirkii furmi lahaa. Sidaa xogayuu sheegayna, guurtida naga qabsatay khilaafka yar oo iska dhammaan doona insha Allah, dhexdeeda yaala sidaa usoo u dhamaado. Waxa tani waxa weeyaan maanta waa qada sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dadkii soo ceel ku soo dhaceen uu idiin sameeyey maanta oo laydinku wargelinayo inuu shirkeennii maaragtay koowaad ee golaha dhexe, shirkii golaha dhexe saddexaad furmi lahaa uu dib u dhacay sababtaan idiin sheegay darteed. Marka aad iyo aad baad raalli u hanaysaan. Waxaan sidaan idiin sheegayna waxay iman doontaa wakti dhow oo la soo wargelin doono in shirkeennii si rasmi ah u furmi doono. Waxaan idinku dardaaraya keliya in mas-uuliyad baynu haynaa, xisbi xaakim baan nahay, waxaad tihiin xubno golaha dhexe, mas-uuliyad gaara idin saaran. Awalba waxaa mas-uuliyad gaara u saarnay xukuumadda iyo golayaasha qaranka. Idinka kudhina waxaad tihiin xubno xildhibaanadii golaha dhexe ee Kulmiya. Waxaa dhammaanteena xilliga saaran yahay inaynu wada ilaalino nabadgelyo, wada ilaalino wixii qasiya qallaaso wadana aynu maaragtay ka hortegno, wixii khaldan aan toosino, wixii maaragtay anshax badan inaan gobollada markaa joogno ku noqotaan iyo markaa ka joogtaanba in anshax badan la muujiyo iyo ku dardaaraya dhammaantiin golaha dhexe.
Waxaana gabagabada halkaasi laga akhriyey magacyada golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye ee ay soo saareen guddigii shirguddoonka xisbiga muxaafidka Kulmiye guddoominayay shirweynihii saddexaad ee xisbigaasi. Waxaana loo ballamay in ergada lasoo wargelin doono xilliga la qaban doono shirweynaha golaha dhexe.